Kaarkan waxaa la yidhi hadda ka hor, kaarkan waxaa la dhihi jira waa la isku qasbaa, sawirka dadka waa lagu qasbaa. Aniga Warta Nabaddan degana, weligay layma qasbin. Anaa qayaarkayga ku qaatay, haddana anaa lugahayga ku imid. Haddii lay qasbo, saaka qoraxa laygugu soo dooni waayo. Dadka kaarka in laysku qasbo, doorashada laysku qasbo, dadkay ka dhaadhacsan tahayow. Hadda aniga lugahaygaan ku imid, lugahaygaana markii hore ku qaatay, haddana lugahaygaan ku imid. Cidna ima soo qasbin, anoo xanuunsanaa Warta Nabadda kasoo lugayey.
Ku dhowaad muddo 60 sano ah kadib, Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dareerayaa goobaha codbixinta si dadku ay u soo doortaan qofka ay doonayaan doorashada golaha deegaanka. Dadkan ayaa ka qayb gelaya safafka dheerdheer ku jira doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka bilaabaysa saaka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan si gaara uga soo hadlaynaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka eeda, kuwaas oo ay halkan ku tartami doonaan musharaxiin gaaraysa 297 musharax, halka kuraasta golaha deegaanka ee halkan taallana ay tahay 27 kursi. Sidoo kale goobaha codbixinta ee degmadan ayaa ah ilaa iyo 63 kursi ama 63 goobood, halkaas oo dadku ay yacni ka coday doonaan. Haddaba dadka halkan soo xaadira si ay codkooda u dhiibtaan ayaan aragtiyahooda weydiinnay, inagoo ka waraysannay bal sida ay u arkaan in Soomaaliya ay wakhti dheer kadib doorasho qof iyo coda gelayso iyo inay maanta halkan u yimaadeen si qofka ay rabaan ee doorashada golaha deegaanka ku matalaysa ay u soo doortaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, adeer macaan. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed, dowladdeeda iyo dadkeeda iyo diinteedana rayrayn iyo sharaf ayaan Ilaahay uga rajayahaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Wakhti dheer kadib ayay Soomaaliya doorashadan oo kale tijaabinaysaa. Ma markii kuugu horreysaa mise hore doorasho noocana waa uga qayb gashay?
Nacam, waa markii iigu horreysay insha Allahu tacaala. Da' badanna waa jiraa.
Waa gartay. Tii hore maxay kugu seegtay?
Marka tii hore waxay igu seegtay canug yar oo dugsi Qur'aan dhigtaan ahay. Maqalkeeda waa haya, laakiin ma gaarsanayn xeerkeed inaan doorasho ka qayb galo, iima suuroobin, mana gaarsanayn.
Waa gartay. Maxaa la filan karaa oo isbeddela maadaama dadku qofka ay rabaan ay dooranayaan?
Waxaa la filan karaa sida Ilaahay subxaanahu watacaalaaba uu Qur'aankiisa ku yidhi: "Addoonkaygu wuxuu uga rajeeyey agtiidaan ah," ayuu yidhi Ilaahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu khayr iyo barwaaqo iyo raynrayn iyo nicmo iyo barwaaqo. Weliba annaga, aniga hadda nin weynaan ahay, dadka aan aad u rajayhaya iyagoo waddo wanaagsan ku taagan in muxuu ahay aan ka tagno waa adiga iyo kuwa kula midkaa jiilka soo socda iyo ka jooga.
Waxaan maanta farxad iyo reynreyn noo ah annaga oo ka qayb gelayna doorasho xora oo u soo dareernay. Alxamdulillah, waa Ilaahay mahadiisa. Waxayna ii tahay farxad iyo reynreyn ay ii tahay, welina ma aragtan oo kale. Waa ku mahadsan, aad aad ay u mahadsanta intii noo soo qabanqaabisay.
Waa gartay. Waa markii ugu horreysa oo aad ka qayb galayso?
Waa markii hore uu qaybgalaya. Da'daana jiraa, Xamaraan ku dhashay, degmadaanan dhagaxii qod ka dhigay anoo dugsilaa. Mana arag wixii naga horreeyo dibutaatiyaashii la sheegi jiray, laakiin waxaas intii dowladana soo martay qaabkan iyo nidaamkan iyo horumarkan oo kale ma arag. Waana horumar mutaqadim ahoo la gaaray. Waxaana rajayhayaa in aan ummadda naga tagtay aan ka daba tagno oon guushan aan tiirsano, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu tuso khayrka, muwaadiniinna uu ka dhigo. Dadku haddayna aqoon lahayn waxaa waaye waa iska liitaan. Marka waxaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaaho in ummadda Soomaaliyeed khayrka ay aragto, muwaadinimada ay aragto, ay wixii u khayra iyo wixii kale Ilaahay yaqaano. Waxaana rajayhayaa haddii Ilaahay idmaayo inay hawshan mid sii horumar iyo sii ballaaran in la gaaro.
Iguna aad u kacsan yahay. Saaka salaada subxaan Warta Nabadda ka soo lugayey inaan dareenkayga muujiyo oon codkayga ku ciil baxo aanu imid insha Allah, saasaan rajeeyaa.
Waa gartay. Soomaaliya doorasho dadban oo ku salaysan ergooyin iyo saami qaybsiyey waqtiyadii ugu dambeeyey wax ku dooranaysay, dhibaatooyin badanaana laga dhaxlay. Arrintan maxay ka bedeli kartaa?
Wax badanay ka bedeli kartaa, waayo nabadgelyadan hadda haysanno, amnigaynoo sugan, nadaafaday quruxsan, wax walboo wanaaga oo dowladnimo noo bilaabatay inay noo dhammaataan, saas noogu dhammaataan rajeehaynaa inta cimrigayna nooga dhiman.
Doorashadan dadka qaar way diidan yihiin sida madaxdii hore ee waddanka soo martay. Bal maxay ka dhigan tahay in doorasho dhinac diidan yahay la qabto?
Wallaahi madaxdii hore iyakana uun aqligooda siiye maahane, haddeertaan maalinay maanta nooga fiican tahay nama soo marin annaka haddaan shacabka Soomaaliyeedna. Waayo haddii saaka cunug meel noo aado, welwel iyo wadna xanuun iyo cunugaagiyo nabad qaba ma kuu imaan doonaa, asoo nool ma kuu imaan doonaa, nabad ma kuugu soo noqon doonaa, welwelaan ku jiri jirna haddaan shacabka Soomaaliyeed, siiba hooyooyinkana. Haddana alxamdulilah, cunugeynu saaka hadduu inta baxa cawada 6 saaci ou naga maqnan yahay, ou naga maqnaado, waa ku kalsoonaa jirna inaan waddanka qarax ka jirin, inaan waddanka dil ka jirin, ninkii taleefan dhaca inta lasoo qabto tiirka maxkamadda lasoo taagaayo.
Alxamdulilah, shaqo iskuma le, iyakana caqligooda Allah u soo celiye. Madaxdii hore nabadda dhinaca ka qaataanoo doorashada dhinacooda ha ka soo galaanoo nasiibkooda nin walba wuxuu la yimaado ou ku socohaa.
Saakii dareenkaygu waa 100%. Aad iyo aadaan nabadgelyada iyo caafimaadka iyo wax walba ugu nishaaday haayaan. Maxay ahayd oday colaad badan, qaraxyo badan gadaashood in nabadgelyo dhacdo. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu kalsoonna. Marka waa kaasahaahe.
Kaarkaaga waa haysataa?
Kaarkayga waa haystaa.
Waa gartay. Ma markii kuugu horreysay oo doorasho noocaana ka qayb qaadataa mise waa
Waagii Siyaad Barre, haa, laakiin ka bacdi.
Hore codkaaga waa u dhiibatay?
iigu Xigta, haa, codkayga waa dhiibtay, kaarka neerada waa haystaa.
Waa gartay. Saaka inaa codaysaa diyaar u tahay?
Diyaar, gurigaygiyaan mina subax ka soo dheelman, saa u soo lugayaayey, hadda lee soo galay. Marka caafimaad Allaha nagu siiyo, cudurka Allaha nooga celsho, colaadda Allaha nooga celsho, abaartana aaran Allaha noogu bedelo.
Run ahaantii waa ku faraxsanahay. Intaa jirayba ma arkin wax is dooranayo. Alxamdulilah, hadda waxaa taaganahay meeshii ugu dambeysay. Wax badanaa aaminsanahay inay ka bedeli doonto hadda xaaladaha jiro doorashada maanta.
Waa gartay. Kaarkaaga waa haysataa?
Alxamdulilah.
Waa gartay. Soomaaliya waqti dheer kadib ay doorashadan gelaysaa. Bal jawiga saaka iyo sida maxaad aragta markaa soo baxay?
Wallaahi maasha Allah, lugta xataa soo lugay ma dareemin.
Ciiday u egtahay.
Haa wallaahi, lugtaa soo lugay xataa ma dareemin. Deganaan iyo nashaadaa dareemayna. Alxamdulilah, Ilaahay nabadoo na siiyey. Nabadda inaan kusii noolaanaa rabnaa, inaa codkeena ku ciilbaxnaa rabnaa, inaa annaga wax doornaa rabnaa, waxna loo soo doorin.
Waa gartay. Saaka marka waxaa u timiday qofkii aad ku qanacsan tahay inaa codkaadayso.
Haa.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaa weye saakii khiyaarkayga Cadan ku imid, cid ima soo kicin, cidi maaragtay transport igama dhiibin. Waxaan u imid dareenkayga iyo helitaankayga iyo mustaqbalka aniga iyo inta iga dambaysa inaan meel wanaagsan ku hubsado. Marka waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay.
Soomaaliya waqti dheer kadib ay doorashadan gelaysaa. Bal kalsoonida lagu qabo in doorashadan ay isbeddel ku samayso Soomaalida iyo waddankii ka war.
Waad mahadsan tahay, adeer macaane. Horta sidiisa cilmi qaybka Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin ka shakhsi ahaan haddii la yidhaahdo see u aragtaa, waxaan u arkaa waa cusub oo noo baryey. Waxaan u arkaa saaki hadda aniga cimri badanaan jiraa, inaan saaki dhashay camal bay ii tahay, inaan saaki dhashay camal bay ii tahay. Farxadda iyo rajada wanaagsan oo aan ka qabo iyo inta aan ku arkayo wanaagoo hore maaragtay naloo tusiyey iyo wax badan, waxaan leenahay marka guul iyo khayr baan rajeynayna.
Doorashada maanta ka bilaabanaysa Muqdisho ayaa ah mid si gaara indhaha loogu hayo, xilli xubno ka mid ah mucaaradka oo madaxdii hore waddanka ay ku jiraan ay si weyn uga soo horjeedaan, sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada qaar ay si weyn dowladda ugu diidan yihiin. Natiijada ama goobaha codbixinta, xogaha soo kordha iyo wax kasta oo la xidhiira doorashada maanta Muqdisho ka bilaabanaysa halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.